Turkiga ayaa qorsheynaya inuu Soomaaliya ka hirgeliyo saldhig dayax gacmeed oo uu ku samaysto tijaabooyin iyo inuu ka gano gantaaladiisa balastiga ah. Dowladda Turkiga ayaa dhismaha saldhiggan dayax gacmeed ka codsatay xukuumadda Soomaaliya, sida ay ku warantay warbaahinta Bloomberg. Dhismaha saldhiggan ayaa la sheegay inay ku baxayso lacag dhan $1 bilyan. Warbaahinta dunida ayaa si weyn u hadal haysa qorshaha Turkigu uu ku doonayo inuu saldhig dayax gacmeed kaga dhisto Soomaaliya.
Turkey is reportedly planning to build a site to test fire missiles.
Warbaahinta arrimaha militariga ka faalloota ee la yidhaahdo Military Africa oo arrintan wax ka qortay waxa ay tiri sidan: Turkiga ayaa Soomaaliya kala xaajoonaya sidii uu Soomaaliya uga samaysan lahaa goob lagu tijaabiyo gantaalada hawada sare. Tallaabadan istiraatiijiyadeed ayaa waxaa sabab u ah baahida uu Turkigu u qabo tijaabinta gantaaladiisa ridada dheer ee barnaamijka gantaalada balastiga iyo hamiga uu ugu jiro Turkigu ku biirista tartanka hawada sare ee caalamka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay qorshaha Turkigu uu hawada sare dayax gacmeed baaxadla ugu diraya waxa uu yidhi sidan:
Bu akşam ülkemiz adına tarihi bir dönüm noktasına
Dayax gacmeed baaxad leh oo ka turjumaya qarannimadeenna ayaan u diri doonaa meeraha sare, taasoo ku imanaysa iskaashi caalami ah. Xididadeennu waxay ku jiri doonaan dhulka, laamaheennuna waxay kor ugu bixi doonaan samada. Turkigu wuxuu doorbidayaa dhulka bannaan ee cirifka Badweynta Hindiya ee ku dhow dhulbaraha oo mara Soomaaliya. Waa aag istiraatiiji ah oo dal ay adag tahay inuu isku helo, balse Turkigu isagoo ka faa'iidaysanaya iskaashigiisa Soomaaliya wuxuu u soo rarayaa saldhigga tijaabada gantaalada riddada dheer, sababtoo ah mar kasta oo tijaabadu ay ka dhacdo meel u dhow dhulbaraha waxay gacan ka geysan kartaa kor u qaadidda baaxadda iyo hufnaanta gantaalada hawada sare, sida ay sheegeen khubarada tiknolojigu. Dhulbaruhu waa xariiq dhex marta meero kasta, taasoo u qaybisa laba gobol, koonfur iyo waqooyi. Dhulbaraha, sidoo kale loo yaqaano xariiqda dhexe, waxay meeraha dhulka ka dhex martaa qaaradda Afrika, bartamaha Ameerika iyo qaybo ka mida qaaradda Aasiya. Soomaaliya waxaa loo aqoonsan yahay in dhulbaruhu uu ka maro deegaanka Sanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warbixinta shabakadda Bloomberg ayaa lagu sheegay tijaabada gantaalada balastiga ee Turkigu inaysan saameyn ku yeelan doonin deegaanka oo la diyaarin doono hanaan ka hortaga qashinka ka dhalanaya tijaabada. Masaafada dheer ee ay isku jiraan Turkiga iyo Soomaaliya, si saldhig tijaabo gantaalada uu uga hirgeliyo Turkigu gudaha Soomaaliya, waa inuu aagga saldhigga ka diyaarsado deked iyo saldhig ilaalo oo ay wakhti walba joogaan tiro ka mida ciidanka Turkiga, markaasoo xataa laga yaabo inay taageero wakhti walba ah ay ka heli karaan ciidanka badda Turkiga ee hadda lagu wareejiyey xeebaha Soomaaliya, iyadoo la dhigayo halkaas hanaanka difaaca hubka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa iyaguna si joogtaa halkaas uga howlgeli doona si ay dhaqdhaqaaqa ula socdaan. Waa hanti muhiim u ah Turkiga mashruuciisa gantaalada ridada dheer ee balastiga ah oo soo socday tan iyo sanadkii 2022-kii, waxaana laga yaabaa in Turkigu uu saldhig u dhiso hab mustaqbal oo dhammaan wax soo saarkiisa warshadihiisa difaaca lagu tijaabiyo. Taasi waxay ka dhigaysaa aagga saldhiggaas inuu Turkigu hubiyo xasiloonnida amni ee ka jirta, si aysan khasaare ugala kulmin qalabkiisa iyo injineeradiisa tijaabada samaynaya. Gobolka Jubbada Hoose oo la filayo inuu saldhiggan Turkigu ka samaysto waxaa hadda ku sugan Maraykanka oo saldhig ku leh caasimadda gobolkaas ee Kismaayo, oo sidoo kale caasimad kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland ee Soomaaliya. Waxaa loo arkaa in heshiis labageesooda uu Turkigu halkaas ku degayo, markaa oo ay suurtagal tahay ciidanka Turkigu inay door farsamo siiyaan milatariga federaalka iyo ciidanka Jubbaland ee halkaas saldhigyo ay kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab ku leh. Ma cadda haddii Soomaaliya ay ka karayn doonto Turkiga saldhigga uu doonayo, inkastoo warbixinta Bloomberg oo lagu soo bandhigay qorshaha Turkiga aan lagu arag.
Inuu Turkigu kuraysan doono, laakiin isagoo ka faa'iidaysanaya heshiisyada difaaca iyo iskaashiga uu kula jiro Soomaaliya, waxaa suurtagala hab aan kira ahayn inuu saldhiggaasi ku helo Turkigu. Madaxda Turkiga ayaa rajo wanaagsan ka qaba in Soomaaliya ay oggolaato codsiga Turkiga inuu Soomaaliya ka samaysto saldhig dayax gacmeed. Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintan. Sidoo kale, Cabdi Axmed Kooshin oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka gaashaandhigga baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna waxa uu sheegay inaysan waxba kala socon arrintaas. Cabdinuur Daahir oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay in saldhiggan ay Soomaaliya faa'iidooyin badan ugu jiraan.
Sanadihii lasoo dhaafta dhaqaalahoodu aada u koray, ciidankoodu aada u koray, ma aragtay, dadkoodu wuu korayaa. Marka dhanka teknolojiyadda ayay waayihii dambena ay qorsheynayeen inay maalgeliyaan si ay, ma aragtay, sida ay sheegeen ayagu ay adduunka ula tartamaan, ayna noqdaan dal dunida wax kusoo kordhiya, ma garat. Mashruucan marka lacag badan oo malaayiinaha dadka Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaaliyeed kasoo geli doona. Qodobka labaadna waxa ay tahay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa shaqo ka heli doona inta dhismuhu socdo. Markii dhismuhu dhamaado kadibna dad badan oo si permanent ama joogtaa meeshaas uga shaqey doono ayaa jiri doona. Annaguna Soomaaliya dhul ay yar unbay ka bixi aan dowlad Turkiga ugu deeqi doona ama ka kiraysa doonaa. Dhulkeena dhan ama badeena dhan ka kiraysa mayno. Waa meel laisla gartay. Wadanka Soomaaliya waa wadan madax banaan.
Sanadkii 2017-kii Turkigu waxa uu Muqdisho ka furay saldhigga militari ee ugu weyn ee uu ku leeyahay dibadda, halkaas oo ay ciidamada Turkigu ku tababaraan askarta Soomaaliya, taasoo qayb ka ah dadaalada dib loogu dhisayo ciidanka ammaanka Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya waxa uu ku bilowday hindise bini-aadannimo sanadkii 2011-kii, markaasoo madaxweynaha Turkigu Rajab Tayyib Erdogan uu soo booqday Muqdisho, xilligaasoo ay Soomaaliya ka jirtay abaar aada u daran. Ugu dambeyn, xiriirkaas ku bilowday hindisaha bini-aadannimo ayaa isu beddelay iskaashi amni iyo mid ganacsi oo dhammaystiran oo dhex mara labada dal. Soomaaliya waxay hadda martigelisaa saldhigga ugu ballaaran ee Turkigu uu ku leeyahay dibadda. Dhinaca kalena, dowladda Turkiga ayaa haatan qaadaysa tallaabadii ugu horreysay ee ku aadan dhaqangelinta heshiiska ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xukuumadda Ankara ay soo diraysaa maraakiib dagaal oo la filayo inay dhowaan soo gaaraan xeebaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ee dalka Turkiga ayaa ku warramaya in xukuumadda Ankara ay qorsheynayso in xeebaha Soomaaliya ay u soo dirto maraakiib dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda Turkigu, kuwaas oo maalmaha soo socda soo gaari doona Soomaaliya. Ujeedka ayaa lagu sheegay in ciidamada badda Turkigu ay ilaalin doonaan markab ka socda dalkooda oo ka shaqaynaya howlaha sahanka iyo cilmi baarista tamarta oo lagu wado in bisha soo socda uu soo gaaro biyaha Soomaaliya. Wasiirka tamarta Turkiga Bayrakhtar ayaa waxa uu sheegay in Turkigu uu ruqsad u haysto inuu shidaal ka soo saaro saddex goobood oo ku yaala badda Soomaaliya, mid kastaana ay tahay 5000 oo kilomitir oo isku wareega. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray wasiirku in ciidamada badda Turkigu ay si taxadar leh u ilaalin doonaan markabka ka shaqaynaya cilmi baarista, maadaama uu ka howlgeli doono badweynta furan. Sida ku cad heshiiska ay kala seexdeen Turkiga iyo Soomaaliya horaantii sanadkan, Turkiga waxaa loo oggolaaday inay ka ilaaliso biyaha Soomaaliya khataraha dibadda iyo sidoo kale inay siiso xuquuq ay ku sahmiso ilaha tamarta ee aagga dhaqaalaha gaarka ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay uu markab cilmi baaris Turkigu leeyahay uu ka howlgelayo badda Soomaaliya, waxayna arrintani ku soo aadaysaa xilli ay halkeedii tahay xiisaddii u dhexaysay Itoobiya iyo Soomaaliya.